Dhinaca kalena, barsaabka gobolka Saaxil oo uu weheliyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer howleed ku soo maray ceelasha biyaha ee Biyo Guure. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariim Siciid Saalax.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo uu wehelinayo maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi ayaa maanta kormeer howleed ku tegay dooxa Biyo Guure oo ka mid ah goobaha ay Berberi ka heli jirtay biyaha, balse aan la isticmaalin muddo haatan laga joogo 20 sano. Kormeerkan ayay ujeedadiisu ahayd sidii loogu kuurgeli lahaa waxyeelada uu qabo ceelashaasi iyo beebka ka yimaadaaba iyo sidii wax looga qaban lahaa. Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera Cabdiraxmaan Cartan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu beebkani ilaa Berbera taxan yahay, islamarkaana uu si saaniya u xidhiidhsan yahay, balse meelaha qaarkood uu ka qabo waxyeelo. Waxaanuu yidhi:
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan meesha la magac baxday Biyo Guure. Saaka waxaa halkan nala socda barisaabkii gobolka Saaxil Maxamed Cabdilaahi oo kormeer u yimi halkan in kadib markii aan warar badan siinay aan uga warranay xaaladda inuu nala soo arko biyaha Biyo Guure sida ay xaaladoodu tahay iyo mashruucaasoo shaqaynayay waqtiyadii dalka lasoo galay, waxyeelada ama uu qabo ama waxaa looga baahan yahay iminka laga qabto. Guddoomiye, dee waad aragtaa dooxii, waad aragtaa biyaha maraya, waad aragtaa ceelashii tiradoodii, waana waxna waa inoo muuqdan, waxna waa aasan yihiin. Guuxii biyaha waad maqlaysaa. Biyahan waxa weeyaan biyo habeenkiiba intan ka badan yihiin, waa gravity bay ku tegayaan magaalada iyo meel kasta iyo madaarkaba ay ku tegi jireen.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa soo dhoweeyey dib u nooleynta ceelasha Biyo Guure oo ay haatan u kuurgelayaan bal waxa laga qaban karayo in dib loo isticmaalo. Waxaanuu barasaabku yidhi oo hadaladiisii ka
Biyaha magaalada oo aad moodeen lagama maarmaayo dhulkii berigii hore biyo ka heli jirtay Berbera, Beero iyo meesha la yidhaahdo Dubaarba, laakiin dee waxa iyana u baahan in la hubsado oo waxa magaranaysa ku kacayo iyo dee magaranaysa mashruuc aan loo haynin awood inuu yahay in kale in la hubsadaana meesha way ku jirta. Iminka waxaana dul taagnaa halkii biyuhu isugu imanayeen, laakiin dee ceelasha badankoodii sida mid halkan iminka agtayda ah dee waxaan arkaya inuu wada buuxo oo uu doonayo in dee lasoo qufo, magaranaysa laga soo saaro wixii ku dhacay lagu guray.
Horeysay ee kormeer noociisan oo kale ah uu barasaabka iyo maareeyaha wakaaladu ku tagaan ceelasha Biyo Guure oo biyo dooxeed macaan ah oo uu sameeyey Ruushkii xilligii uu Berbera mashaariicda kala duwan ka fuliyey. Islamarkaana kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in dib loo hirgeliyo islamarkaana ay dib u shaqeeyaan ceelasha Biyo Guure oo biyaha Berbera siin jiray.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.